Baa timi wadhow Ceerigaaba nabadeeda iyo colaadeeda inaad adiga cidi wax kaa weydiin mayso. Cid bil'aadana Gahaylaa iga degan, Gahayla laftiisa annagaa mas-uul ka ah. Maalintaanu anagu xabad ridno, Gahayla waa la gowracayaa. Inaad inta meesha ka jirtaa waa intaa. Wax aad haddeer ku kordhin kartaana inaadeer meeshan wax allaale iyo wax aad hadda tari kartaana meesha ma taalo. Okay, waxaan usoo noqonaya, waxaa tidhi Siciid Cabdilaahi Deni waa siyaasi. Warna siyaasiga maxaa qol ku xidhay? Markaa siyaasiga mee waxa weeye in adeerkii Asad Cismaan Diyaanaha Xasan Sheikh waxa weeye maanta hoos fadhiya. Waxaa hoos fadhiya Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Cumar Cabdirashiid. Waxaa hoos fadhiya wasiirka arrimaha gudaha oo nin Maxamuud Saleebaan oo Majeerteena. Haddaday Siciid Danina waa ku mucaarad, Hawiye waa cadow, Hawiye waa kan, Hawiye warnaar. Hawiye shalayna adaa cashuurta u geynayey, shalay Hawiye adaa Farmaajo uga hiilinayey oo nin Daarooda. Hawiye goormuu cadowga noqda? Goormuu argagixisada noqday? Sababtaad cashuurta u geynaysa inaad, sababtaad ninka Daarood aad shalay nala hortaagnayd Hawiyow tashada, Farmaajo waxa weeye wuxuu yidhi Hawiye waxba igama qaad. Inaadeerow, waa maxay maanta muxibadatan iyo waxa inaad kala daa? Markaa siyaasadaadu waa maalinta adigu kursiga saaran tahayna Hawiye waa Soomaali, dadku waa dad Soomaaliyeed. Maalinta nin kaleoo Daarooda meesha fadhiyana Hawiye waa cadow, Daarood baa lagu soo duulay. Tusaale yar baan ku siinayaa, beer dilacshow. Haddeer reerka Hawiye waad caayaysaa, Xamar waa argagixisaad leedahay, haddana inaad cashuurtii Puntland oo dhan intaad qaadaad u geysaa. Hadaday war Hawiye hadduu cadow yamaa Gaalkacyo ka bilowda, xabadda ka bilow Gaalkacyo. Hawiye soo cadow maaha? Xabadda halkan ka bilow inaad Hawiye laa leyn maysid. Haddaba inaadar siyaasad ahaanna dee Deni waxa weeye waa ninkaa dee maanta iska dee magacuyaalka ah, aan waxba ahayn, aan waxba la joogin, ee wax allaale iyo wax uu maanta ummadda Soomaaliyeed ka dhex yahay inaar ma jirto. Aniguna dantii aan lahaa inaadar nin gaadhay oo waxa weeye siyaasadda Daarood iyo Soomaaliyeed iyo tegeeskaba maanta halkaa u fadhiya baana. Marka halkan Ceere Gaabada, Ceere Gaaba intaa iska daysid. War siyaasad ahaan maanta ummadda Soomaaliyeed maxaad ka dhex tahay? War ummadda Soomaaliyeed maanta maxaa lagaa weydiiyaa? War xaggaad joogtaa? Meel aad ilaala iyo meelaad joogtid ma jirto. Maantana Isaaq inaad leefleefto waxaa kugu kalifay waa aniga. Hadaday anaa kugu kalifay. Maxaa kugu kalifay? Dantaadii iyo siyaasadaadii iyo ujeeddadii aad lahayd baan anigu intaan ku kaajay baan saqiiriyey. Waan ku idhi walaale, wax Daarood la yidhaahdaa ma jirto, Harti wax la yidhaahdaa ma jirto. Haddaad dhimatay iyo haddaad dagaalantayba waxaa weeye nin askari baa
Waayahay, waa kaa dhacday, waa kaa dhacday Daarodo, waa kaa dhacday Daarodo.
Waayahay, inaa yaro waxaa rabaa inaan laba su'aalo ka jawaabo. Fiiri, ninkaas hadda wuxuu ka sheekeeyey dadkaa rabaa inaan mid tuso caawa. Horta niyow, dumarka Soomaaliya sharaf bay leeyihiin. Caawana inaad dumarka u gaftid, dumar baa sida tan yiri, dumar baa kan, horta iska dhaaf. Haddii aad iska dhaafeedo dumarnimo aad kusoo gabatid, sideed abwaan, ninka koowaad uu yahay Cali Dhuux, ninka labaadna uu yahay Buraalo Magan Nuur, ninka saddexaadna uu yahay Jaamac Kadiye, ninka afaraadna uu yahay ii sheeg ninkii meesha tan joogi jiray Axmed Garaade ee reer Buuhoodlaaha uu yahay. Afartuba gambay ka gabiyeen. Dumarnimo cidda sheegatay adigu haa, gamba cidda sheegatay adiga buu haa, galma cidda sheegatay adigu haa, gashaanti cidda sheegatay adiga buu haa. Dumar kama hadli kartiin adeer. Gashaantida sideedii wiilka guudka markaan guudka dabanayo waxaa cidda soo adiga maahayn. Gun baan ahay, gambacad baan xirnaya garnaagood, gashaantida sideedoo kale aan guur u sugaya aniga iyo hablaha loo golmo waa gudboonahay. Dilada strip kalaabka ku jirto kale isku mataasheen. Dumarnimo kama hadli kartid inaad hal abwaan aniga waxaa sheegtay ma keeni kartaa? Ma keeni kartid. Shalay adeerkaa Buraalo Magan Nuur buu ahaa, nasabiyadii baan ka baxayaa bir gaal jecel garriya booran iyo gungudhaba aan raaco, kuwii aan la kala guursan jira aan gabdhaha siiyo. Markaan waan gumoobay aan carrada iskaga cararo. Kaa awooddaa sheeganaysid kaa kule waan gumoobay, gun baan ahay oo deegaankayga baan ka cararayaa, gaal jecel baan iska dhibaa. Kaamaa dhulka iyo deegaankaaga ku celisa haddaa awood leedahay. War haddaa awood leedahay, meesha la dhihi jir labiga gaatama, Gar Adag, Jiidali, Masagan, Ardaa, Dib Qarax, Hayo Bari, Hayaweyne, Shangeed ilaa Beer oo Burco sokodeeda maxaa lagaaga soo qaado? Caawa jifi suulamadow la dhaho ay kuu soo istaasay Gambara ilaa Buuro Wadan maadi dhulkaa ku difaacatid. Caawa hooyadaa maxay u joogtaa meesha la dhaho Fiqufiriya Daaro Siraforo? Caawa maxaa hooyadaa u joogtaa magaalada Garawe? Ciyaalkaagii baa Qardha laga waraysanaya. Farxad baanu dareemaynaa imtixaanka satarlayska ee Puntland naga qaasa, Ceergaaban oo kasoo cararnay ku leeyihiin. Subxaan Allah, awood haddaa leeda kuwaasaa ku celin lahayd. Adeerkaa Daaro Siraforo nin Jaamac Siyaada baa tahay. Adeerkaa Jaamac kedi nin Jaamac Siyaadu ahaa. Dhulbahanta in lagu danaysan jiray isagaa gabay ku sheegay, isagaa ku sheegay in adiga lagugu danaysan jiray. Ilaa iyo Daraawiishtii waa lagu danaystaayo, iyagoo dayacan bay rag kala daadaasanayaan. Dahab baa shisheeyaa loo yahay, kamana daalaan. Kan hadda waxqabadka dal xore ugu qoranta hooyadii kodhabka lagu dulwasaya leefleefaysa. Adeerkaa gabaygu uu sheegay baa adiguna caawa afka ka sheegaysaa. Ilaa iyo Daraawiishtii waa lagu danaystaayo, iyagoo dayacan bay rag kala daadaahsanayaane. Dahab baa shisheeyaa loo yahay, kamana daalaane. Tolkuna waa u dacar iyo waxay duray ka qaadaan. Aniga inaad addoon ii noqotidna waa iga cararaysaa, shisheeye inay ku rartaanna waa rabtaa niyow. Fiiri taariikhda iyada is qortaa. Shalay Maxamed Siyaa waxaad daba joogtay Sayid Maxamed Cabdalla Xasan, nin ugaada inaad daba joogto oo kordham waayada daba joogtay. Maalinta ku xigtay Maxamed Siyaa Barraa daba joogtay. Waddanku markuu burbura Cabdillahi Yusuf baa daba gashay. 2007 wixii ka dambeeyey nimanka Somaliland baa raacday. Shalay Muuse Bixi baa daba joogto. Deegaankaaga, dhulkaaga, garaadkaagi buu ahaa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Mudane madaxweyne, ku soo dhawow, dhulkaagi buu ahaa. Faras iyo wuxuu ku soo dhaweynaa dallad. War ma kii aad shalay soo dhaweynaysay? War ma kii aad shalay u muxuboonaysay? War ma kii shalay aad u ololeynaysay? Ma shalay xisbiyada aad ku jirtaa maanta caayi kartaa? War dhilla kaa indha adag baa maqli jira. War Dhulbaanta ma dad waalan baa tiin walaalayaal? Somaliland inaad caydaan ceeb baydi ku tahay. Ceeshkeedu waa wada cunteen dhammaantiin. Waxa ku soo korteen waa cashuurta Somaliland wey. Waa aragtay magaalada Laascaanoo maanta caafimaadka ka dhisnaya Somaliland uga tagtaa baa ka dhisan, waxbarashadii Somaliland baa ka dhisan, deegaankii wixii iyagu ka dhisan oo dhan baa ka dhisan. Dadkii sidaa idiin samey rabtaa inaad ku caasidaan. Aniga anoo beer dilacsan markaan waa wiil Majeerteena baan ahay. Shalay Laascaanoon oo ka dagaalamaya ciddii dhabarka naga soo marta adigoo Dhulbahantaa buu ahaa. Kuma aanan fiirin, anigu wiil goba baan ahay. Adoo halkaa dhagax tuuraya oo jiingada tuurayaan kugu imi. Maanta marka cadowga dhan kaa dulkiciyey, magaalo walbo aan leeyahay oo Majeerteeni dega mahadnaq baa igu timi. Alla Ciise Maxamuudow idinkaa i xoreeyey, Cismaan Maxamuudow idinkaa i xoreeyey, Cali Salabaanow idinkaa i xoreeyey, adigoo iga raadinaya santiye inaan ku siiyaniyo si hooyada oo aaris lagu gadaniyo. Fiir waraa, gunnimo meelaa ka gaartay nin Jaamac Siyaada baata nacalala nacaladu ku dhasho hooyadaabuu ku taalay. Magaalada Laascaanood 2021 maxaa ka dhacay? Maxamed Kaahin baa intuu kugu yimi yaa baa intii mataqaanaa magaalada Gaalkacyo lagaa soo saaro, baabuur candhabeydla lagu soo saaray baa koonfurta magaalada Gaalkacyo lagugu soo daadiyey. Waad xasuusataa waxaa kuu hadlaayay ninka dhaan Lafta Gareen oo madaxweynaha mataqaanaa Koonfur Galbeeda. Arkiin may fagaasee Dhulbahante, maykiin fagaasee Dhulbahante, maykiin dhabe ariiro may fagaase. Wallaahi oo bilaahi tala af eelay buu kugu doodayay. Bisha Cas baa waxay ka hadlaysay xasuuqi ka dhacay dadkii dhibaato lagu geystay Laascano. Meheradii oo dhan baa lagaa soo xiray. Yaasaa kugu sameeyey? Nuux Taani baa kugu sameeyey. Kuwii soo raray Gaalkacay intaa dharka caafimaadka ku xirto, golofis aan gashtay baan carabka inta ilmahaga soo saaraan waxaa ugu shubay oo aaris hooyadaana goojaan siina iyadoo dhulka huridaniyo. Aniga baa maanta caayasa qabxad baa hooyadaa dhashay. Taariikhdeeda is qortaa. Adigu aniga meelaa iigu timay igu soo gurmatay ma haysid, laakiin 70 meelood baa anigu kuugu gurmaday adigoo aan anugu wax kugu taro. Walaa gacdi inaad daqiiqadaha wax intaa ka badan noo badiy wuxuu 5 daqiiqo wax maa inaadeen.
Waa badinayaa, waa badinaya, waa badinaya.
Acuudu billah, waaba dhamaatay.
Waayahay, waayahay.
Waay
Ma joogtaa Daaro Siriforow?
Yaa uu hor dhignay muddo kale dee inaad waxaa naga badsan daqiiqo wax nin weyn ku hadli karaa maaha.
May de horta aan ma de shan buu hadlay, adna ilaa adaa ku dambaynaya shanta aan ku siiyo.
bilow u bilow, dhib ma lahan inaad shanta u bilow ama.
War waa islaamaya dee waxaaba meeg bay
May ii kaadi, ii kaadi. May
Dee
noqotay.
horta shantaa markuu hadlo inaan Cornel oo muudka gal.
ka fogow inaad ka fogow.
Shantaa markaa hadashid baan daqiiqadaha idiin badinaya.
War may waaba kaa tegay, waa islaamayana dee meesha meeg baad ka dhigtay.
Bay ka fogow, ka fogow. Horta wataa boqoradii berida weyneed ee 17-ka naas lahayd wataa. Halkanaa awowgaabaa wuxuu yidhi gunbaanahay gabacad waxa ninka Dhulbahante markay inta nin laga dilo intuusan aarsan ka hor majeerteen majeerteen buu ismoodaa. Markuu aarsadana inuu wiil Dhulbahante yahay buu dareemaa. Horta dhaqanka dumarka meelaha aad ka matashaan waxaa ka mid a waa hinaaska, waa maseyrka, waa munaafaqadda, waa muxubada, waa marba cid jeclaanta, marba cid baa iska jeclaanaysaa. Waxaad tidhi sayidkiibaa waxa weeye la socoteen nin Daarooda kabla laxaa buu ahaa. Haddaan la socday ninkii adiga ku gumeeyey buu ahaa, laakiin adigu yaad la socotay Melle Sanaawi iyo Nagaasa Gidhaadhaad la socotay adoo nin Daarooda Mareexaana ka cararaya. Meles Zenawi iyo Nagaasa Gidhaadha baa shalay la socotay. Shalay adoo Farmaajo ka cararaya baa waxaa la socotay Xasan Shiikhan aad hadda leedahay waa cadow iyo wahawiye, midgaan iyo midgaan ku dhaca. Gabayadan iyo waxaan aad ka sheekeynaysid, waryaa, bahdil iyo ceeb waxaa kugu filan ninkii ooyayey ee taariikhda Soomaaliyeed lahaa annagoo dhufo isdibidnay oo dhagaxa hawdnaala oo idinku soo dhuumanaad naga dhaqaaqdeen. War wadaad dhismaha reerkayaga dhab u jecladeena dhalandoorsan dumarkii wakaa qaarba sii dhaxaye dhadhablow midgaan baa ku helay meel dhexdiinna ah arnoo dhiciya maatada nabsigu waa habendhici. Walaalkay Dhulbahantow, maxaan kuula dhalanaya dhubbad iga yaraayow, maxaan kugu dhaqaalaystay? Hadaday wiilka shalay saa u barooranayey ee saa u cataabayey ee saa waxa weeye midgaanka u ahaa inaan adigu ahaa. Today qofka koondhomka ah ee la isticmaalay ee dantii laga lahaa laga gaadhay ee maanta kii hawshii laga lahaa laga fushaday hoos fadhiyaa waayo. Yaa maanta Isaaq kuu geeyey? Ciro yaa ku hoos fadhiisiyey maanta? Anaa ku hoos fadhiisiyey walaal. Cidda ku hoos fadhiisisay Isaaq inaad maanta leefleefto inaadeer waa aniga. Bahdil iyo ceeb waxaa kugu filan in adiga saddexda nin ee Cismaan Maxamuud maanta ugu waaweyn, Cumar Cabdirashiid, Boqor Burhaan, inaad Diyaano saddexdaba firdhiya gacanta haysto sida gabdho yaryar sidaa gacanta u haysto. Isimkaagii baa walaale aniga maanta ii shaqaynaya oo i hoos fadhiya. See baad doonaysaa inaad siyaasad iyo qabiil iyo igala hadashid? Koondhom koondhom dhalay oo anigu dantii aan lahaa ka gaadhay oo ku shaqaystay, markii waagu ku baryeyna Isaaq ku cararay baa tahay. Isaaq baad ku cararaysaa maanta. Maanta cidda kuu kaliftay inaad Xamar ka cararto, Hawiye ka cararto, Warsangeli ka cararto, Ogaadeen ka cararto, Maraxaan ka cararto, Isaaqa hoos gasho, inaadan waa aniga. Cidda kugu kaliftay waxaan muxubadan faraha badan inaadan waa aniga cidda kugu kaliftay. Markaa qof yar oo anigu marba dhinacaan u jeediyo mar waryaa fiiri, anigu maanta siyaasaddan Puntland ee Garowe taalla saameyn baan ku dhexleeya haddaday, oo anigu waxaan ka shaqeeyaa inaan wiilka Dhulbaanta Garowe joogaa uusan aniga siyaasaddeeda soo faragelin. Laakiin anigu Laascaanood waxaan keenaa wiilal Maxamuud Saleebaan oo Majeerteen oo ilmaadeerada ah oo adiga ku gowracaya baan keenaa walaale. Aan dhahay waxaan midgaanka midgaan ku dhaliya berida weyn ila gowraca. Marka waxani waa dhaqankii Soomaalidu kugu taqaanay, waxani waa wixii ummadda Soomaaliyeed kugu baratay in hadba meesha lagaa dharbaaxo aad ka carartid meesha kale u carartid. Hadda caawa xaggaa joogtaa? Hargeysaa joogtaa. Xamar baa lagaa soo eryaday, Garow waa lagaa eryaday. De inaa wuxuu yaraa dee waxaa naga kordhiday. Ag marba meel baa lagaa eryanayaa. Qabiil ahaan, siyaasad ahaan, waxaa qofka noocaa u fashilmay baa tahay. Qofka maanta waxaa tahay hore fiiri siyaasad xumadaadu waxaa tahay ninkii intuu maxaabiis sii daayay qaaday ee kuwa Majartana markii la soo daayey isiyo Dhulbaanta ku xumee ee intaanu soo kaxaynay aanu Faysal ku ag sawirnay halkii Faysal lagu xidhaayay. Anu siyaasadaada in one second baan walaale ku kaaji karaa. Saamayn aad ummadda maanta ku dhex leedahayna inaad ma jirto. Qofkaa ka dhex shaqaynaya baa tahay sida dumarka warka qaadaya. Dhulbahanta meeg bay diideen, Dhulbahanta sidana yidhaahdeen, Sanaag waa joognaa. Dumarkan aad ka sheekeynaysid oo qaxay.
Waay.
Dumarkan aad ka sheekeynaysidna gahaybay u badnaayeen gahayb.
Waay. Waayahay, muudka ii gal, muudka ii gal marka haddaba muudka ii gal. Beer Dilaacsho ma joogtaa?
Waraadha may maqlaysaa?
Suldaan Saalaxo, muudka gal.
Ha, warar muudka galnay ninkaas qolka maamulaya.
Suldaan Saalax, muudka gal.
Nin baa qolka maamulaya, u daayay ninkaas qolka maamulaya.
Muudka muudka ii gala, muudka ii gala, muudka ii gala.
Toban toban sii daa marka.
Beer Dilaacsho ma ii joogtaa? Ma joogtaa?
Ha, waa ku maqla, waa ku maqla.
12 daqiiqaan kugu xidhayaa, isna 12 baan ku xidhayaa. Wixii ka dambeeya reerkaagu ma qadayaa baa la yidhaha. Sida 12 daqiiqaan ku saaraya.
Sidaa daqiiqadaysaa marka. Waayahay, bismillahi raxmaan raxiim. Marka waay saar, haa, may saartanaa. Okay, bismillahi raxmaan raxiim. Horta ini waa maqlayseen. Horta Dhulbahanta Ilaahay noocaas ka wada dhigay waa wada afgorac miro wey. Hal qof oo wax ka hadli karaa ma lahan. Abuuj abuuj ani bay maqashaa. Isaaq baa sidatan. War Isaaq aduu hooyadaa wasaniyow oo shalay kondhom ahaya daba joogay.
Isaaq goormuu ceeb noqday? Soo maaha ninkii na dhihi jira Nuux Taanis intuu dhulkaaga kugu imaaday, ninkii dhahaya maaha hayaag haddaan kusii reer Hagar haddaan hayaag kusii daayo waa baabi'inayaan, Baararsam haddaan kusii daayo Qayaad waa baabi'inayaan, Maxamuud Garaad haddaan kusii daayo mataqaanaa reer hebel Axmed Garaad waa baabi'inaya, hebel haddaan hebel kusii daayo waa baabi'inaya. Makrofanka kuu diidaraayo, makrofanka madaxa kaala dhacayay, soo ninka ma ahayn? Adigu deegaankaa lagugu gumaystay, adaa lagu garaac, afgarac baa tahay, waxna kama hadashidniyo. Caawa cadaabtaana lagu ku gelinaya dhacal.